Raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulada malala ka dhawada barnaamijka mara caalamka hotelka laadbaro barnaamijkan ka dorka hoose guul doontaan kan ba kumid ah maxkamad ka taala Tanzania oo eedeyn culus markaasi ka oogtay ilaa 240 qof oo la heli dembiil la xiriira kicin dadweyne iyo weliba khiyaano qaran. Barnaamijka kan sidoo kale dalka South Africa weliba uusan markaasi soo bilaabahay dacwad kudhini ah waa gabartii ulhay hore ee Zuma oo la ka eedayay dhigleynta rabshado iyo weliba argagixis la xiriira. Barnaamijka Sinkayna Al-Shaara isun weliba booqasho taariikhi isku saday Maraykanka. Barnaamijkeedan Sinkayna saraakiilkii saddexaad oo markaasi sare oo ku tirsan mucaaradka Tanzania oo xabsiga la dhigay. Barnaamijkeena Sinkayna wana ka guuli doontaan. Soo kale weliba barnaamijkan Sinkayna dabku ka hay Turkiga oo markaasi dad badan iyo ka dhamadaan doorashan doorka fasan ka dhawaada barnaamijka wala caalamka hotelka laadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanas noo fil haminimo axada taqtiya keedin 9 kabul tumiko 2025 doorashan doorka fasan ha ka dhawaada barnaamijka mur caalamka hotel karlaadi. Waa ka bilow dabya weliba isku ka hay Turkiga weliba markaasi ka dhamana dadeen badan ku hay Bukhaar markaasi la ka gaday barfuunkii oo kiyaala waqooyi galbeed dalka Turkiga waliba ku dhimiday ilaa ili qof. Dabkan waliba markaasi ku hay eraabnimadan xilli maxalliga ay markaasi waa heraabnimadii sabtay jirto magaalada Dilovosa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Barasabka gobolka markaasi sheegay in CNN aan sheegay in Turkiga markaasi la kulay dalka Turkiga in afar qof markaasi la dhig isbitaal, iyadoona xukuumadda xaaladiisa markaasi eedan liid oo iyo markaasi daawayahayaan ama daaweynta qaybtiya markaasi gubashada lagu daawayahay. Weli ma eeda sababta dhaliday dabkan. Ulhayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana markaasi tacsitiin aan leeyahay diray qoyska, walibana uu sheegay wasaaradda shaqada ee dowladda inay markaasi bilowta baaritaan umuurtan ku saabsan. Dhinaca kale, maxkamadda ka taala dalka Tanzania waliba markaasi eedan culus markaasi ka ogtay Laila 140 qof oo la kala dambiile xiriira kicin dadweyne iyo weliba khiyaano qaran. Dowladda Tanzania iyo weliba in ku badan 240 qof ayaa ka eedeetay dambiye khiyaano qaran eh kuleed mudaharaadyo rabshado wadaday oo markaasi ku dhiya toddobaadkii hore xilliga doorashada dalkaasi. Ulhay Samia Suluhu Xasan Yelingo dhawaaqiniya ka guuleysatay doorashadaas iyadoona helay 98% codadka, laakiin mucaaradka oo markaasi la horsurmeyniyo ku galaan doorashada iyana ka tilmaamay doorashadan too sharciga ahayna. Ciidamada ammaanka iyana la dagaalameen dadka mudaharaaday, welibana warar shal duwan sheegaan in boqolaal qof oo la dilay, inkastoo saraakiila dowladii hoosna dhakeen tirada dadka dhimaday, iyadoona ka adkaysay inay doorashadii ahayd too hore oo hufan. Dadkii la hiriyana markaasi laha ka oogay dambiil la xiriira kicinta mudaharaadyada laka arqaladeeyo doorashada, sidii markaasi ku xusan warqad dacwadeed oo markaasi warbaahintii aragti. Dhammaan eedeysanaalka lama weydiin inayo dambiyo qirdaayaan, walibana la sheegay inay markaasi haddii la kala dambidiyo wajaha koraan xukun dile. Inkastoo Tanzania ay qabsasan fulan tan iyo weliba dabayaaqadii 1990meeyadii, iyadoona inta badan xukuumadaas dambe la ka bedelay xabsiyi daayin. Barnaamijka la darartan dhini kale haddana fiirino kumida Al-Shaara weliba booqasho taariikhi isu ka booqday dalka Mareykanka. Walaalka Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa weliba dalka Mareykanka uu soo ka degay waa habeennimadii Sabtada hayti, saasan markaasi booqasho rasmi ah oo taariikhi ah sida sheegay wakaaladda wararka isu sheegay ee Suuriya maalin kuleed markii Washington iyo markaasi ka saartay magaaji liiska argagixisada. Al-Shaara ayaana la filayay in Isniinta markaasi aqalka cad isu kala kulan mulhayka Mareykanka Donald Trump, walibana booqashadii koreyti ulhaye Suuriya oo markaasi isku soo dalkaasi tan iyo weliba markiisu daljiyay xornimada qaaday 1940. Al-Shaara ayaana markii isu horeeyay Trump uu kala kulmay magaalada Riyadh ee caasimadda Sacuudiga intii lagu guda jiray socdaal iyo ulhayka Mareykanka ee bilimay. Ergeyga Mareykanka ee Suuriya Tom Barrack yana boranti bilan sheegay in markaasi Al-Shaara uu saxiixi doono heshiis isbahaysiga caalamiga ah ee uu Mareykanka hogaamiyo oo kudhiniga kooxda Daesh. Ee diblomaasiyadda Suuriya markaasi ka sugayaan wakaaladda wararka ee AFP sheegay in Mareykanku uu qorsheeyahay inay saldhig military ka sameysay meel dhow Dimashq si loo agaasimo gargaarka bini'aadanimo markaasi la kormeero xaaladda Suuriya iyo weliba Israa'iil. Barnaamijka la daratan wartel karlaadeen markaasi siin ku dhini kala den fiirino kumida maxkamadda Katala waa Koonfurta Afrika yaa waliba ya bilaab waxay tahay dacwada kudhiniga gabarta ulhaykii hore ee markaasi Zuma ee la aaday dhiirigelinta rabshado argagixisada markaasi la xiriira. Waliba toddobaadkan la filayay inay bilaawata dacwad cusub oo taariikhi oo markaasi haysa Duduzile Zuma, gabartan 43 jirka ee ulhaykii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma, taasoona la ka eeday inay ka dhiirigeliyay rabshadii weliba falal argagixisay la xiriira, iyadoona adeegsaasa baro bulshada. Eedeyntan la xiriirta qoraaladii Duduzile iyo markaasi dhigtay 4 sano ka hor intii la guda jiray rabshado dhimashada iyo weliba burburka weeday ee kudhii 2021.
Meelasay waxaana soona ku dhaladay markii awjay Jacob Zuma la hiri kuleed markii isu diiday inay isu horseeda guddiga baarow musuq maasuqa. Rabshadaas oo ku dhigay gobolada dalkaasi yaana sababeen inay markaasi in ku badan 300 oo qof iyo dhimadaan, iyadoona sidoo kale la qiyaasay inay khasaare hantiyadeed oo deeraysa 2.8 bilyan oo dollar us markaasi isu kordhiyay kuleed markii la dhacay dukaamo badan waana la gubay xarumo ganacsi. Dacwada ogyaalkii waliba ka aadayana New Zealand inay markaasi door muhiim ah ku ciyaaraysa kicinta rabshado, iyadoona sheegan inay fariimo ay abuureen xiisadii weliba kicitaan dadweyne oo horseeday farar rabshadee. Dacwadan iyo weliba naqadaasati inka horeyti ee noocan ee qof Koonfur Afrikaan laka qaadow eedeymo argagixisyo la xiriir oo markaasi ka salaysan baro bulshada, walibana calaamad ingataa wejiga cusub ee muranka siyaasadeed ee qoyska Zuma.
Dhinaca kale, sarkaalkii saddexaad oo sare markaasi ku tirsan mucaaradka Tanzania oo xabsiga la dhigay. Xisbiga mucaaradka ee Tanzania ayaa markaasi sheegay in la heli ku-xigeenka xogeyaha guud ee Ammaana, waliba markaasi sarkaalkii iyo saddexaad ee sare oo markaasi xisbigan la hiro. Chadema ayaan markaasi gacantooda inay dowladda iyo fadaaytin iyo uriya madax hogaanji, iyadoo markaasi ay ka eedeysay khiyaano qaran. Booliskiina sidoo kale hasaareen amar laha kiirow sagaal kale oo markaasi mucaarad oo iyo ka eedeeyeen mudaharaadyadii markaasi lagu korjeeday doorashadii laka muransanayay ama laku murmay ee dalkaasi ku dhid. Mucaaradkii weliba kooxo undooda xuquuqul insaankeena sheegeen in ciidamada ammaanka iyo dileen boqolaal qof intii iyo dararan waa qalalaasada tiradaasoo markaasi dowladda ka tilmaamtay markaasi laka buunbuuniyow jamaada. Weliba dacwad oogayaashii markaasi ku ogaana 240 qof waa khiyaano qaran, sidan barnaamijka hore aan siinka sheegay. Guud ahaan marisanikii barnaamijka Muraclam kortalka ladan codka isna darisay anay sinsaar MK sanahay bishra kamarada barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.